Kooxda Xuutiga dalka Yemen oo gantaalo culculus ku weeraray garoonka Ben Gurion magaalada Tel Aviv xilli duulimaadyada caalamiga ah ay rabeen in dib ay u furmaan. Madaxweyne Trump oo la kulmay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac, isaga oo hordhigay shan qodob oo waaweyn in uu fuliyo. Haddaba qodobadaasi maxay kala yihiin? Netanyahu oo la ogaaday in qadka telefoonka uu kula hadlay Trump, isaga oo u sheegay uguna digay in uusan ka qaadin cunaqabateynta saaran dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo si xun ugu karbaashay Netanyahu waxa uu Gaza ka sameynayo in ay yihiin wax laga xishoodo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa muuqaalka yaga. Like saar saaxiib muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen goordhoweyd waxa u xirnayd guud ahaan hawada dalka Israa'iil, waxaana duqaymo culculus ay ka geysteen gudaha Tel Aviv, ayaga oo gantaallo culculus ku garaacaya garoonka Ben Gurion ee magaaladaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka war helay in duulimaadyada caalamiga ah ee diyaaradaha dowladaha Yurub ay leeyihiin ay dib uga bilaamayaan garoonka Ben Gurion, weliba iyaga oo iska indhatiraya digniinta uga imanaysay dhanka Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagu gantaal la haleelay, gebi ahaanna burburiyey terminaalkii saddexaad ee garoonkan, laakiinse mar kale oo digniintooda la maqli waayey waxay keentay in maanta haddana gantaalada balaastikada ah iyo kuwa hebersooniga ay ku weerarto. Weerarkii koowaad ayaa waxa uu u dhacay, sida ay sheegeen Xuutiyiinta dalka Yemen, qaabkii ayagu ay rabeen, maadaama guud ahaan la joojiyey shaqada garoonka magaalada, intaas oo milyan oo ku nool Talaabiibna ay godad galeen. Waxa ay cabsi geliyeen mar kale isu socodka garoonka Ben Gurion. Diyaarado badan ayaana isla markii waxay ku dhawaaqeen in ilaa iyo Sebtembar 8-deeda aysan u soo soconin garoonkan Ben Gurion ee ku yaala gudaha Talaabiib, maxaa yeelay khatarta ka imanaysa dhanka Xuutiga oo aysan Israa'iil weli markaa xallinin. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen waxa ay mar kale oo ay gantaalada haddana ku weerareen ee keentay in ay la haleelaan bartilmaameedyadii ay rabeen ee ka agdhowaa garoonka Ben Gurion, waxaana taasi ay soo dedejisay guud ahaan in maamulkii duulimaadka ay joogsamaan. Waxaana mar kale ay sheegtay Israa'iil in gantaalada si fuul ah ay u qabteen, laakiinse waxaa la arkayey gantaalka qiiqiisa iyo qaraxiisa oo social mediaha muuqaalada markaa lasoo bandhigayey. Xuutiga dalka Yemen waxa ay Israa'iil u sheegeen in xayiraadda garoonka la saaray ay sii socon doonto, weliba garoonkan Ben Gurion, ilaa iyo inta idinku aad ka qaadaysaan xayiraadda aa saarteen magaalada Gaza. Haddaba waxaa kaloo jirta in Xuutiga dalka Yemen ay sheegeen in mar kasta oo ay amarkooda la fuliyo ay sii dedejin doonto weerarada markaasi ay iyagu ku qaadayaan garoonkan caalamiga ah ee Ben Gurion. Haddaba weerarka kadib, Israa'iil waxa ay soo saartay haddana inay jawaab ka bixinayso, ayaga oo weeraraya dekada ku yaala gudaha Yemen, kuwaas oo ay aaminsan yihiin inay maamulaan kooxda Xuutiga dalka Yemen. Israa'iil ayaana baraheeda bulshada waxay ku soo bandhigta meelaha ay weerarayso, kaasoo ay u sheegtay in shacabku ay markaa isaga qaxaan. Inta badan digniinahan soo baxa ayaana sida rasmiga ah loo fulinin, waxaana ka dhasha dhimasho, ayadoo Israa'iil digniinaha uga god leh in aysan rabin in shacabka ay ku waxyeeleyso, laakiin inta badan meelaha ay sheegta ma duqayso oo meelo kale ayay duqeeyaan. Sida sawirada aad ka arkayso daawade, waxaa saaka kulmay madaxweynaha Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac. Kulanka waxaa sidoo kale joogay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa dhinaca kale qadka markaasi leefka ku jiray Erdogan oo asna joogay waddankiisa Turkiga. Waxaa kadib bilaabmay shirka.
Waxaana aad loo dhegeystay Madaxweyne Erdogan, kaas oo aad ugu ammaanay Trump inuu xalay ku dhawaaqay ka qaadista cunaqabateyntii Maraykanka uu saaray Suuriya 14 sano ka hor. Waxa uu sheegay in uu yahay cunaqabateyntaasi mid taariikhi ah, maadaama laga qaaday dalka Suuriya, dib u dhiskeeda iyo horumarkeedana markaa uu hadda bilaami doono. Wuxuu xoojiyey in Turkiga uu la shaqayn doono Dimishiq, isaga oo ka caawin doona baabi'inta argagixisada dalka Suuriya ku sugan. Waxaa intaa kadib wada hadlay Trump iyo sidoo kale Axmed Al-Sharac. Trump waxa uu Axmed Al-Sharac uu hordhigay shan qodob oo waaweyn, kuwaas oo laga rabo in uu fuliyo. Wuxuu kaloo u xaqiijiyey Axmed Al-Sharac in haddii Maraykanka uu yahay xiriir toos ah uu la samaysan doono ninkan lagu magacaabo Axmed Al-Sharac, wuxuuna ku ammaanay in uu yahay hogaamiye wanaagsan oo yacni rag Koongareeska ka tirsan ayaa tageen Dimashaq oo ninkan la kulmay, marka waxay u sheegay inuu nin wanaagsan yahay. Waxaa intaa kadib shanta qodob ay kala yihiin: marka koowaad, in dagaalyahanada asaga la dagaalamay ee xilka ka tuurtay Bashaar al Asad in dalalkoodii loo celiyo. Qodobka labaad ayuu ku sheegay in Falastiiniyiinta argagixisada ay Suuriya ku sugan uu musaafuriyo. Qodobka kale ee shanaad, waa qodobka kale cafwan, ee markaasi saddexaad aan iraade, wuxuu ku sheegay in Maraykanka uu ka saacido la dagaalanka kooxaha ISIS ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Qodobka kale ee muhiimka ah ee afraad wuxuu yahay in uu saxiixo heshiiska Abraham Accord, ayada oo Israa'iil ay heshiis markaa la gelayaan ayna aqoonsanayaan. Qodobka ugu dambeeya waa in uu qaataa mas'uuliyadda xabsiyada lagu xareeyo kooxaha argagixisada ISIS, kuwaas oo waqooyiga bari ee Suuriya markaa ku yaala. Dhammaan qodobadaas ayuu ka codsaday in uu fuliyo, xilligaas oo ay goobjoog ka ahaayeen Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan, kuwaas oo markaa ayaga u fududeeyey Trump iyo Axmed Al-Sharac in ay kulmaan. Intaa kadib Axmed Al-Sharac wuxuu u sheegay in uu diyaar u yahay oo uu fulin doono, waxayna wada galeen sawir wadajir ah. Waxaana kulanka uu socday ilaa iyo 33 daqiiqo, waxaana guud ahaan kulankan uu ahaa mid miro dhal ah, laakiinse waxa uu aad uga xanaajiyey dhanka Israa'iil. Qodobkaas haddaa intaa ku dhaafno, Israa'iil laftirkeeda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay ka hor inta uusan Trump ka qaadin xayiraadda dalka Suuriya uu la soo hadlay Trump khadka telefoonka, asagoo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxa uu khadka telefoonka ugu sheegay hadallo u muuqday in ay yihiin hanjabaadyo iyo canaan. Waa Netanyahu. Waxa uu u sheegay in Trump uusan qaadi karin tallaabo uu cunaqabateynta uga qaadayo dalka Suuriya. Warkan ayaanu ka soo xiganay wakaaladda AP, taas oo daabacaysa in Netanyahu oo aad u caraysan uu ka wacay khadka telefoonka madaxweyne Donald Trump, asaga oo u sheegaya in uusan qaadi karin cunaqabateynta la saaray Axmed Al-Sharac iyo dowladdiisa Suuriya. Waxaana intaa kadib uu Netanyahu u muuqday mid aad uga caroonaya tallaabooyinka Trump uu maalmihii u dambeeyey qaadayey, kaasoo inta badan dhaawacaya qorshayaashii Israa'iil markaa u degsanaa ee dhanka Bariga Dhexe. Waxaana intaa kadib la ogaaday Netanyahu iyo Trump hadal dheer kadib in ay ku soo gabagabeeyeen in ay markaa kala tagaan. Waxaana xigtay markii uu tegey hoolkii shirka maalgelinta Sacuudiga iyo Maraykanku ay markaasi ka dhacaysay in uu kaga dhawaaqo in uu ka qaaday xayiraaddii saarneed Suuriya muddo 14 sannadood ah, xayiraadan oo dhaqaale oo uu saaray maamulka Maraykanka. Waxaana uu aad u ammaanay Erdogan iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan inay ahaayeen labada nin ee iyagu ku kalifay in uu tallaabadan qaado. Tani waxay muujinaysaa in Netanyahu iyo Trump ay kala fogaadeen. Waxaa kaloo jirta inay ka saameyn badan yihiin Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan marka loo eego ka agdhowaashiyaha madaxweyne Trump. Waxaa soo baxaysaa in Israa'iiliyiinta gudaha Maraykanku ay aad uga xanaaqeen tallaabadan, iyada oo la fili karo in Trump uu la kulmo dabinkii uu la kulmay JF Kennedy, madaxweynihii la dilay ee qorshihii lagu dilay loo malaynayo in ay Israa'iiliyiintu ka dambeeyeen, maadaama uu ka soo horjeestay in ay nuclearka ayagu samaystaan, sidoo kalena uu ka soo horjeestay galaangalka siyaasadda Maraykanka ay ku leeyihiin In gebi ahaanba Israa'iiliyiinta laga saaro siyaasadda dhexe ee Maraykanka uu ku socdo. Hadda Trump ayaa si qunyar socoda ula shaqaynaya Israa'iiliyiinta, laakiin marka loo eego qorshaha Bariga Dhexe ka socda, waxa uu rabaa in nabadgelyo iyo barwaaqo lagu noolaado. Israa'iilna waxaa dhibaysa dowlado Islaam ah oo markaasi horumar gaaraya. Qodobkeenna ugu dambeeya, waxaa madaxweynaha dalka Faransiiska uu si live u saarnaa xalay telefishin caalami ah oo gudaha dalka Faransiiska ku yaala. Telefishinka ayaa waraysiga uu ka bixinayay waxa uu si toosa u soo qaatay Netanyahu, asaga oo ku karbaashaya waxa uu ka sameynayo Marinka Gaza Netanyahu in aysan ahayn wax wanaagsan oo ay tahay wax laga xishoodo. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu sheegay in dad masaakiin ah maalin kasta la duqeeyo hawada iyo cirka, hawada iyo dhulka, cafwan, iyo badda. Waxaa kaloo uu sheegay in gargaarkii bini'aadanimana loo diidaa in ay tahay wax aad iyo aad u xun. Wuxuu sheegay shacabka, carruurta iyo haweenka isugu jira in aysan waxba galabsanin, waxaana ay Israa'iil ku tahay, buu yidhi, sharaf dhac aad u weyn waxa uu Netanyahu gudaha Gaza ka samaynayo, maxaa yeelay waxa uu isticmaalay dagaal ahaan iyo militari ahaan cunaqabateynta uu saaray cuntada, biyaha iyo gaaska, waxaana intaasiba ay tahay xaquuq aasaasi ah oo ay dadka adduunka markaasi ay leeyihiin, ama dagaal ha lagula jiro ama yaa lagula jirin. Maadaama waxa Gaza ka socda ay aad noo dhibayaan, waxaanu go'aan ku gaarnay, ayuu yidhi madaxweyne Macron, in cadaadiskii ugu badnaa maalmaha soo socda aanu saarno madaxda Israa'iil uu Netanyahu ugu horreeyo, maadaama asagu uu ka xishoon waayey waxa Gaza ka socda. Waxa uuna sheegay in ay qasab noqon doonto gargaarka bini'aadanimo si kasta oo lagu geliyo gudaha Gaza in markaa ay bilaabi doonaan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, like saar, dad badan u share garay, adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.